Ee dadkaaga iyo duunyadaada iyo maalkaaga kugu soo doonta, kitaabka Qur-aankii wuxuu kugu ogol yahay inaad iska difaacdo iyuu ku ogol yahay. Sidaa darteed wixii difaacaan diyaaru noqonno, yar iyo weyn, maaliyo muruq iyo ninba wuxuu haysto hala diyaargaroobo. Dhallinyarada meelaha dibadda ah jabhadeynta isku urursatay, talada iyada ha sugto. Guddida haddii lada anuu soo xil saarayna ha sugto, hadday bacmashtori tahay iyo hadday haddii ladhahdo mutacalimiin tahay iyo hadday bacmashtori tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday odayaal kaleba noqoto, oo saddexda iyadaa suldaano ku jirno, guddoomiyeyaashii shirarkaana aan nahay, tu dhaqaale iyo tu hub iyo tu dawo iyo tu walba, waxaan leenahay na suga, nagu suga. Cidayba halkaa joogta isku ursata, cidda aad maamul u magacowdeen ee idiin talinaysana sii samaysta, hal kala hadallo. Wixii lagu soo hagaajinayana maamulkiina lagu hagaajini, meelaha laydiin tilmaamayana waa idinla macnaynaynaa. Waxaan leenahay degdega iska daaya, buuq dambe iska daaya, qadiyaddii way dhammaatay. Ninkii wax kala wadow dhulka iska dhig, dhalinyar iyo waayeel dhulka iska dhig.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa quman dhacdooyinka dunida ka dhacaya qofka inay cibro u tahay oo ka cibro qaadan karo. Galbeedka wixii ka dhacayna waa la ogaa. Markii magaalada Boorama la weeraray, dadkii la xasuuqay, maatidii la baabi'iyey, iyagana intay baxeen jabhada ay noqdeen, duurka ay galeen qaar ka mid dhalinyaradii, waxaa la leeyahay isku imaada, meel iskugu taga. Danta laga leeyahay waxaa weeye in la yidhaahdo waa laydin qaraameyn. Dee xalina waxaa sheegay baa Xildhibaan Maxamed Abiib, wuxuu yidhi waa in dhalinyaradaas la qarameeyo oo meel la iskugu geeyo oo ciidanka ay qortaan. Dhalinyaradan inay ciidan qortaan marka hore meesha umaysan tegin, dantay u tageen ninkaas wuu garanaya, dantay u tageen ninkaas wuu garanaya. Hadday rabaan inay ciidanka ay qortaan, marka hore magaalada way joogeen, Somaliland way ku noolaayeen, way qoran lahaayeen, laakiin dantay lahaayeen wuxuu ahaa dadkooda oo dhibaato lagu hayo inay mataqaana ka dulqaadaan. Arrintii ahaa Xeer Ciise iyo waxaan kale lagu wareegayay waxaa kama jirinba. Nin kasta mataqaana wuu ogaa, annaga waan idiin sheegnay, idinkana mataqaana waa ogeyd. Xeer Ciise maramarsiyo guud buu ahaa. Waadna ka garan kartaa maramarsiyo inuu ahaa meesha uu maanta ay xaaladda ay taagan tahay. Saasoo ay tahay, Xildhibaan Maxamed Abiib yaa wuxuu soo qaatay hadal aan maalin laxaas aan iri oo ahaa war Dhulbahanta markay dirirayeen oo ay xoreysanayeen meesha la yiraahdo gobolkooda, xoreysanayeen Sool iyo Sanaag qaybo ka mid a, gurmud bay helayeen, walaal garab taagan bay haysteen, iyagana dee naf iyo qori iyay ahaayeen oo dad mataa nafta horo iyay ahaayeen, dhagax maysan tuureynin. Dhagax tuur uu ku bilowday haa, laakiinse markiiba way isbedeshay. Markii hal laga dilaba 100 wiil baa imaan jirta iyo ka badanba. Gurmadna way helayeen, gurmad deg dega iyo markiiba helayeen. Waxaad ogeydeen markii la weeraray Boorama oo rag shamshuutar ah loo soo diray oo dadka shacabka tooganaya, waa kii iyagana waddooyinka xirteen, dawadii absaar ka go'day markiiba. Meeshii ugu horreysay ee markaa gargaar ay ka heleen oo dawo looga keenay intay ahayd? Jigjigay ahayd. Gabadhii fidmada dhan bilowday ee ummaddan dhan laysay ee hadda intaasoo wiil ay u gablameen u dhinteen yaa soo fadhiisatay. Jizaarnimo aanan caadihayn bay la timid. Waxay ku leedahay annaga waxaan dawo ka soo gadanay Jigjiga, Jigjiga yaan dawo ka soo gadanay, annaga Isaaq uma baahnin, Jigjigaan dawo ka soo gadanay, gargaarna halkaasaan ka helnay. Gargaar maysan dhihine, lacagtaana noo shaqaysay. Lacag ma shaqayn. Maamulka dowlad deegaanka Markay arkeen meesha waxa ka socdo, iyagaa isxilqaamay, iyagaa ambalaasyada diray, iyagaa ma taqaannaa dawada bixiyey, wuxuu dhanba hal shilin oo ka imaaday iyaga kuma jirin, maba ka imaan karinba xilliga iyada, xilli ay lacag intay la baxaan ee waxaan ay samayn kareen maba ahaynba, kamaba gaarinba. Meesha waa Ethiopia, sidii Soomaaliya kale ma taqaannaa maaha, dawada process bay geli, waqtiga kugu qaadan inaad ma taqaannaa aad dawo intaa la eg iyo gurmadka degdega inaa hesha. Laakiin waa gurmad ka imaada dowlad deegaanka Soomaalida yuu ahaa. Intay marka dhihi lahayd ma taqaannaa dowlad deegaanka u mahad celinaya, maxay bilowday jisaarnimo, waayo dadkeedii bay leysay, dadkeedii bay leysay. Waa gabadha ka hadlay, waxaa la xididta Jarmalka la wax dhan wixii ka dambeeyay iyada ahayd. Hadda marka dhalinyaradii arrintaa iyada ka carootay ee buurta fushay ee duurka galay, waxaa la leeyahay isku taga idinkii, isku imaada. Iskuma imaan karaan, kala mowqif weye, iyaga laftooda kala mowqif weye. Waayo kuwa waxay aaminsan yihiin Somaliland in laga sii mid ahaado oo si loo sii dulmiyo dadka, si loo dhibaateeyo iyay diyaar u yihiin. Kuwana waxay leeyihiin maya, waxaa weeye waa inaan annaga ismaamulnaa, inaan annaga ismaamulna, Isaaq buu ismaamula, annagana ismaamulno. Taas iyagan kuwana yay leeyihiin. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, sidan ma ahee, markaan horta nimankaas ka dhicina kadib aan la fadhiisanno oo qaybsi sax ah aan la imaano, iyagana ma sii fogo. Horta hawshu inahaas iyo hadda mataqaana ay taagan tahay. Waxaadna moodaa markii horena waan sheegnay ee Somaliland qaabka ay u wajahda hawshan iyada ah inay ka hoos baxday. Waxay uga hoos baxdayna ay tahay buuggan Xeer Ciise, Ciise gobolka Salal iyagaa ma taqaannaa yaa barasaabka ah, mayarka Saylacna iyaga ah, ciidankana iyagaa haysta. Haddaysan deganeyn maxay ku heleen? 19-ka Ugaas markay ku caleema saaranayeen oo xarunta dhaqanka ay u ahayd, markaas reer Sheekh Isxaaq iyo meesha hadda qayladis xaggee jireen? Way joogeen. Laakiin gabadhaas iyo kuwo kale oo mashruuc ka soo qaatay Muqdisho yaa hawsha ma taqaannaa bilaabay. Markay bilaabeen waxaa la rabay inay gacanta ka qabtaan, shib bay ka dheheen, way ka aamuseen mudday qaylidii socotay. Haddii maray wax magaratadii ee gaartay oo hawshii gacanta ka baxday iyo Somaliland soo baraarugtay, waxay joojinay, waan fasaxnay, waan joojinay, waan fasaxnay, oo wareer. Hadda marka laba dab iyo Somaliland ayay gashay. Beeshii lagu raaligeliyey la yiri Xeer Ciise waa laidin joojiyey, diide oo buka buurta saaran iyagana. Ciisena wixiisii wuu wataa hawshiisii. Haddii marka Somaliland qaabkii u xalinayso iyadaa garanaysa, laakiin Ciise ilaahay hadda mataqaana ayaga hawshooda iska wataan. Waxay annaga qofkii noo hor imaado waa is arkaynaa, intaa ka hor soo maha annaga hawshaanaan wadanaynaa.